Duurnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo 10,000 oo qoys guryo ugu dhisaysa magaalada Muqdisho, kuwaasoo ah dadkii dhowaan laga barakiciyey guryahooda. Baraha koontaroolada ee magaalada Muqdisho oo lagu wareejiyay ciidamo cusub, kuwaasoo sugaya amniga caasimadda. Xiisada u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug oo cirka isku sii shareertay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo aqoonsi ka raadinaya wadanka Sotoga Imaaraadka Carabta. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan warkeena. Mareykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan oo rasaas mar kale ay dhex martay xilli madaxweyne Trump uu soo saaray go-aano culus. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha shanaad ee Meey sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa 10,000 oo guri waxay markaas u dhisaysaa dadkii dhowaan laga barakiciyey xaafadaha qaar ee degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Wasaaradda Howlaha Guud iyo sidoo kaleeto guryeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay si toos ah ugu dhawaaqday in dadkan loo dhisayo 10,000 oo guri, kuwaas oo dadka qaarkood ay yihiin kuwii dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka barakicisay xaafadooda uu ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay mid ay dowladda federaalka Soomaaliya ay culeys siyaasadeed xoogan ay isaga dejinayso, xilli ay maalmihii ugu dambeeyey ee la kulmaysay dhaleeceyn xoogan iyo sidoo kaleeto eedeymo kaga imaanaya xubnaha mucaaradka iyo dadkii laga barakiciyey degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Wararka qaarkood oo la helayo ayaa sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan in dadka qaar ay markaasi si weyn ay u diidan yihiin arrinta la xiriirta in markaasi dadkani ay banaanbaxyada degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho ay ka qayb galaan, xilli la tilmaamay in dadkan qaar ay ka qayb galayaan banaanbaxyada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Si taasi looga baaqsado islamarkaana culeyska siyaasadeed ee saaran dowladda federaalka ee Soomaaliya loo joojiyo, ayayna dowladdu waxay go-aan ay ku gaartay islamarkaana ay qaadatay doorkeeda la xiriira in ay markaasi ay dadkan ay gurye u dhisto, islamarkaana dadka qaarkood waxay ku bogaadiyeen tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go-aankan ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay mid si weyn markaasi loo hadlayo, iyadoona sidoo kaleeto dadka qaarkood ee laga barakiciyey guryahooda ku yaalla magaalada Muqdisho ay soo dhaweeyeen arrintani. Baraha koontaroolada ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu wareejiyey ciidamo cusub, kuwaasoo ka qayb qaadanaya sugitaanka amniga guud ee caasimadda dalka. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxay yihiin kuwa ay markaasi ay diyaarisay madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana waxay yihiin ciidamo ka shaqeynaya sugitaanka amniga guud ee caasimadda dalka, waxaana sidoo kaleeto ay yihiin kuwa markaasi lagu xoojinayo amniga guud ee magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isbeddel ay ku sameysay ciidamadii hore u joogi jiray baraha koontaroolada qaarkood. Ciidamada qaar ayaana sidoo kaleeto waxaa loo diray furimaha hore ee dagaalka si ay qeyb ay kaga noqdaan dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, halka ciidamo markaasi dhowaan tababar loo soo xiray ayaa iyagana waxaa markaasi lagu diyaariyey islamarkaana lagu wareejiyey baraha koontaroolada ee Muqdisho. Go-aankan ayaana sidoo kaleeto dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inay tahay mid bogaadimo mudan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya in lagu ammaano ay tahay, taasoo iyadana markaasi ah midda keliya oo muujinayso in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wax badan ay ka doonayso amniga magaalada Muqdisho in isbeddel dhab ay markaasi kusii sameyso. Go-aankan ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay mid si guud markaasi ugu dhaqangalay degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u muuqataa in sugitaanka amniga guud ee Muqdisho ay wax badan ay ka bedeshay. Xiisada u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug ayaa ceerka isku sii shareeray, xilli si weyn loo hadalhayo in dowlad goboleedka Galmudug ay ka fakarayso cidda ay markaasi ay dooneyso in ay ku bedesho hoggaanka sare ee maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kale isbeddel dhaba lagu sameeyey qaar ka mid ah talisyada nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska dowlad goboleedka Galmudug, taasoo iyadana la tilmaamay mid ah markaasi mid si weyn wax ugu bedelayso xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha qeybta booliiska Galmudug ayaa dowladda federaalka Soomaaliya xilka qaadis ay ku sameysay, inkastoo mid cusub ay sameysay, laakiin madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isagana warqad kale soo saaray, taasoo iyadana uu markaasi uu ku magacaabay taliyihii hore xilka qaadista markaasi loogu sameeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in arrintani ay markaasi kaga gol leedahay in isbeddel dhaba markaasi lagu sameeyo xaalka Galmudug, maadaama khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhexgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona sidoo kaleeto khilaafkan laga cabsi qabo inuu saameyn uu ku yeesho dadka deegaanka.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ayaa waxa uu aqoonsi uu ka raadinaya wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la tilmaamay in madaxweyne Ciro oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ujeedadiisa ugu weyna waxay markaasi ay tahay in aqoonsi uu ka helo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaana si weyn waxaa markaasi loogu dhaliilaa inuu horey markaasi uu kala shaqeeyey Somaliland sidii markaasi aqoonsi ugu heli lahayd Israel. Israel ayaana 26-kii bishii December ee dabayaaqadii sanadkii hore ee 2025-ka waxay markaasi aqoonsi ay ka heshay Israel, taasoo hadalhayn iyo dood xoogan ay markaasi ka dhalatay. Arrintan ayaana sidoo kale dadka qaarkood waxay markaasi ay ku micneeyeen in ay tahay mid markaasi Imaaraadka Carabta iyagana ay markaasi ka fakerayaan go-aanka la xiriira in ay aqoonsi ay siiyaan Somaliland iyo sidoo kaleeto inay arrintan markaasi dhow la socdaan. Arrintan ayaan hore waxaa markaasi uga carooday dowladda Soomaaliya aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligaasi baaritaano kala duwan oo ay sameysay ay ku ogaatay in ay fududeysay Isutagga Imaaraadka Carabta xiriirka markaasi dhexmaray Somaliland iyo sidoo kale Israel. Go-aankaas ayaana sidoo kale waxa uu ahaa mid si weyn markaasi loo hadal hayay, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay dacwado kala duwan ay ka gudbisay Israel, iyadoona sidoo kaleeto lagu tilmaamay in ay tahay midda keliya oo markaasi muujinayso arrintani. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta HMC ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, israsaaseyn kooban ayaa waxay dhex martay ciidamo kala taabacsan Mareykanka iyo sidoo kaleeta Iiraan Marinka Hormuz ayayna sidoo kaleeta ayay israsaaseyntan ee markaasi ka dhacday, waxaana dadka qaarkood ee markaasi siyaabo kala duwan ay ugu hadleen arrintan, iyagoona sidoo kaleeto shaaciyey in Trump uu isagana war culus uu ka soo saaray israsaaseyntan. Israsaaseyntan ayaana sidoo kaleeto madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump waxa uu tilmaamay inay weli ay jirto xabajoojintii u dhexeysay Mareykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan, aynan jirin wax saameyn ah oo ay ku yeelatay, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Trump ayaana sidoo kaleeto waxa uu intaas uu ku daray islamarkaana uu shaaciyey in weli maalmo ay ka dhiman tahay xabajoojintan, inkastoo markaasi wadahadallo u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan ay ka soconayaan magaalada Islaamabad ee wadanka Bakistan, taasi oo lagu dhexdhexaadinayo Mareykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan. Dagaal ayaana sidoo kaleeto waxa uu ka dhex qarxay labada dhinac 28-kii bishii Maaj, taasoo markaasi si weyn saameyn adag ugu yeelatay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, iyadoona Mareykanka uu dhaqaalo fara badan uu markaasi uu ku waayey dagaalka Bariga Dhexe. Waxaana sidoo kaleeto la tilmaamay in haatan markaasi Mareykanka uu doonayo waan waan iyo wadahadal inay markaasi dhinacyadu ay dhex maraan. Durbabo ay bilaabatay wadahadalladan iyo sidoo kale waawaantan ayaana soconayso. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta HMC. Intaan warkaan kiisa xigaana ku kulmi doono, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiis uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go-aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. Afar, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.